Dowladda Jabuuti ayaa si kulul uga jawaabtay eedeyn dhowaan ay dowladda federaalk Soomaaliya u jeedisay, taasi oo la xiriirtay in Jabuuti ay galaangal ku lahayd bayaankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Bayaankaasi oo uu golahu ku cambaareeyay muddo kororsiga hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Jabuuti ayaa sheegtay in ay ku mowqif tahay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, isla markaana dano siyaasadeed laga leeyahay eedda dowladda Soomaaliya ay u jeedisay Jabuuti. Wasiirka Warfaafinta Jabuuti Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in Jabuuti ay aada uga walaacsan tahay hadallada ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Soomaaliya, isagoona Jabuuti ka been abuuray. Waxa uuna sidoo kale sheegay in Jabuuti ay tahay dal taariikh ahaan u muujinaysa taageero walaaltinimo oo joogto ah Soomaaliya. Waxa uu wasiirku intaasi ku daray in Jabuuti ay dadaalo ku bixisay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta shirkii Carte oo la ogyahay natiijada ka soo baxday oo ay Soomaaliya ka dhaxashay inay dib u soo ceshato kursigii ay ku lahayd Qaramada Midoobay kadib sanado badan ay ka maqnayd. Dowladda Jabuuti ayaa dhanka kale hadalka dowladda Soomaaliya ku sheegtay in dano siyaasadeed uun laga leeyahay, waqtigana ay tahay in laga shaqeeyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka xooggan ee ka taagan doorashada Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.